Runtii sideediba aad la socotaan ee degmada aanu ka midka nahay, golaheedii deegaanka ee degmada idhowaalaba dhawaqa xildhibaanada ka soo yeedhaya iyo bulshadu, xukuumadda iyo ummadda intuba way ka warqabtay. Golaha deegaanku 18 May ka hor buu mooshin keenay, ka keenay maayirka la tiicay ama hana kari waayey hawshii aan u igmanay, taasood moodo xukuumaddu inay caqbashay mooshinka nagana qabatay, laakiin qabashadiisii iyo kalfadhigii aan weli la fadhiisan, una baaqi ka yahay xagga xukuumadda. Taasoon isleeyahay malaha meesha laismabay taaldhaamo oo badha saabkii laftarkiisu waa ninkaa maalina Berbere kusii socda, maalina Hargeysa kusii socda, ee aan gobolkii ka warhayn, isaga laftiisa aan gobolkii joogin. 18 May baa inoogu dambeysay badha saabkii gobolka inuu cagta soo saaray magaalada Boorama. Waxaad mooddaa meeluu habeenkiina u soo hoydo, maalintiina uu ka sii socdo, meeluu marka uu doono au yimaad, markuu dantiisa ka dhammaystana au ka tego. Runtii waxaad mooddaa heer gobol iyo heer degmo gobolkii Awdal in albaabadu xidhan yihiin. Walaa amni baan, heer amni baan jirin. Ood aragtaan saldhigyadii aynu ku badbaadi lahayn inaynaan maanta ku aamini karin hablaheennii oo wixii ka dhex dhacaynu ogey. Mas-uuliyiintii degmooyinka ayaga laftirkooda falal nuuca lamida ku kacay, haddana weliba gacmo u geystay. Xukuumaddii wax ka qaban lahaydna waa xukuumadda aan waxba waruhayn. Waxaan u malaynayaa dalkii inay dowlad la'aani soo food saartay, soona food saarayso waqtiyada dhow haddii Ilahay idhaahdo. Sida iiga muuqata, haddii ay sidaa ku sii socoto, aad baanan uga dayrinayaa. Shacbi ayaa jooga, laakiin dowladi ma joogto gobolkii Awdal. Awdal waxaa soo wajahday dowlad la'aan baa soo wajahday. Gobolkii wuxuu wajahay dowlad la'aan buu wajahay. Gobol baan jirin wax aynu heer gobol ku tilmaanno oo maanta mas-uula oo hanan kara xilkiisa mas-uulnimo. Dee adeer maaha run haddaynaan ka baydhbaydhayn oynu been isu sheegayn, badhasaab gobol ma joogo gobolkii Awdal, ma joogo ayaan lahay. Gobolkii Awdal badhasaab ma joogo. Ciddii beeninaysay anigay odhanaysa badhasaab baa jooga, ha u jooga igu tidhaa. Gobolka Awdal badhasaab ma leh, ma joogo badhasaab. Haddii uu joogo badhasaab yahay, xaaladaha amni darro ee gobolka khatarta gelin gaadhay sanadkaa maanta ayuu wax ka qaban lahaa. Waxaan u malaynaya haddaad wax ka weydiisaan inaanay arrintii saldhigga Boorama ee santa ka dhex dhacdayna inaanu waxba ka ogeyn, meel alle meel ay ku dambaysay inaanu ogeyn baan u malaynayaa. Waa waxyaalaha amni darrada keenay ka mid tahay gabadhii lagu dhex kubsaday saldhigga. Haddii aad maanta badhasaabkaa weydiisan inaanu ogeyn baan u malaynayaa. Muxuu badhasaab ka yahay markaa? Halkuu ka soo galayaa amnigii haddaanu ka warhayn? Muxuu badhasaab ku yahay? Adeer, badhasaabnimadu sidaa maaha, mas-uulnimadu sidaa maaha, dowladnimadu noocaa maaha. Waxaanu leenahay Somaliland Ilaahay xaalkeeda ha u sahlo hadday sidaa kusii socoto. Cid aynu ku dacwoonno iyo cid aynu la hadalnana maantaan u garan maayo. Waxa weeyaan degmadiina maayir ma joogo, oo waxa weeyaan waa maayirkaa maanta hana kari waaya degmadii. Maayir ku-xigeenkuna waa nin kasii liita, waa ninkaa ummadda madaxa isku gelinaya, waa ninkaa shirkadihii leydhka kala hagi karila ee midna shaqadii ka joojinaya, midna u sii daynaya, isku dilaya shirkadihii eela lacagtii 18 May haddaydaan bixinayn dee wada shaqayn mayna leh, dee taa u dul qaadan kari mayno. Waxa way runtii arrimaha markaanu maqalno, waan maqlay een kala hadalnay, weliba haddana uu qofkii isku adkeeyo, waxaad malaynaysaa inay meesha mas-uuliyad darra jirtaad filaysaa. Tii ka sarraysaynu lahayn waxbay ka warqab, way ku ilaalin kartaa, waxay daabkay ku soo celin kartaana waa taa iyadiiba baabaasan ee aan waxba warka ahayn weeye. Dalkan wasaaradda daakhili waxaan balbaaq halkan haddii ay joogaan aan uga diraynaa ama ay inuu ka warqabaan.
Uma malaynayaan inay dowladnimo meeshaa ka jirto, uma malaynaya inay meeshaa ka jirto cid mas-uuliyadda dowladnimo hanan karta ee gobolka. Cid kasta oo line ministerkeeda, hadday wasaaradda daakhiliga tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday madaxweyne ku-xigeenka tahay, hadday ummadda inta wuxuun dareen iyo dowladnimadu ay ku jirta ay tahay ee arrintaa wax ka qaban karta, waxaan leeyahay gobolkii Awdal dowladnimadiisii ha lagu soo celiyo, haybaddii gobolnimo ha lagu soo celiyo, haybaddii gobol lahaa ha lagu soo cesho. Heer gobol iyo heer degmaba sida ugu dhaqsaha badan leh waxa looga qabto hala dhaafiyo. Dad hanan kale mas-uuliyadda heer gobol iyo heer degmana hala keeno, amni ha la keeno. Walaa amnigii ayaa waxa weeyaan xagaldaac ka jira, hay'adaha bilayska laftarkoodu xagaldaac ka jira. Kama dhaceen Boon falkii foosha xumaa, kama dhaceen Boorama oo ah iyadna maxaa saldhigga dhexdeeda kamay dhaceen. Waa mas-uuliyiin weey waxaa ku kacay. Halkay ku dambaysay arrintoodu? Yaa wax ka qabtay? Hay'adaha xuquuqal insaanku mee? Hay'adihii xuquuqal insaanka laftarkoodii halkay mareen? Halkay mareen hay'adihii xuquuqal insaanku? Halkay mareen axsaabtii mucaaradka ahayd ee iyaga laftoodiina ku qayliyanay ahayd? Haddii ay dowladnimadii meesha ka baxday, dee soo noqon mayso in shacbigu nin waliba isagu hawlihiisa guto, shaqadiisana qabsado, soo noqon mayso. Golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaan leeyahay, haddii wasaaraddii land ministerka inoo ahayd oo heer gobol iyo barasaabkii iyo wasiirkii arrimaha guduhu ay gabeen, anay ku guul daraysteen howlahoodii shaqo, inaynu inagu shaqadeennii qabsanno. Si sharciya laynooga qabtay, inaynu si sharcigana u fadhiisanno. Waayo haddii uu fadhiisan kari waayo barasaabku, uu isagu hanan kari waayo, inu fadhiisan kari waayo, baddii Berbere ku dabaalanayo, dee inagu baddii Berbere ma joogno, ku dabaalan mayno. Degmadaa laynoo doortay, mas-uuliyad baa inaga saaran. Ninkaa mooshinka ka baxsaday imiga Adisaaba u dhex soo socda, dhex mermeeraya laygu lahaa, waa inaynu sida ugu dhaqsaha badan leh hawlihiisa aan wax uga qabanno, degmadana habsami socodkeedii iyo kala dambayntii kusoo celino. Kulley intaasun baan kusoo koobayaa maanta, waanan insha Allahu tacaala, laakiin waxaan soo wadnaa warbixin dambe oo silsilada oo la soco ah, ayoo wada taabasho ahoo sawirkeedii iyo muuqaalkeedii iyo dhacdooyinkeedii wadatana. Waxaa idin ballan qaadaya, haddii la idhaahdo, inaan si dhaylay ah aan idiin siin doono oo u qaadan doontaan, oo arrimaha aan sheegayo mid waliba halkeeda ay ka taabanayso, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.